Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba mar kale iyo barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martiya Cali Salaan Jirde oo ku magac dheer Cali Shombe, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Aan ugu horreyn, sacaadatu wasiir, kusoo dhawow Universal TV.
Universal TV, Cabdirashiid, adiga iyo tiimkaaguba aad baad u mahadsantihiin. Runtii waanaan idinku mahadnaqayaa inaad iga martiqaadkan iisoo fidiseen.
Sacaadatu wasiir, waxaa jira in wafdi ballaaran oo madaxweynaha Somaliland hogaaminaya uu joogo dalka Maraykanka. Bal hadda wafdigaasi sidee bay kula arkaa, sideed u aragtaa adigu?
Dee runtii wafdigu waxaad moodaa inuu waktigii loo baahnaa uu tegey, iyadoo siyaasaddii adduunka isbedel badani ku dhacay. Hadday noqonayso Yurub gudaheedii, waayo cidina may filayn maanta inay 40 milyan oo dhowdhowey ka qaxdo Ukraine oo Yurubta kale u kala qaxdo. Inuu Ruushku bamgareeyo lama filayn. Tii siyaasaddii Africa, tii gobolkan Geeska Africa inu deganahay, wixii Etoobiya ka dhacay waad ogeyd, sida Jabuuti iyo ay hirdanku uga dhacay wadamadii super powerska ama quwadihii waaweynaa oo saldhigyo military meesha ku wada yeeshay, Eritrea, China oo aad moodo inay ku yeelatay influence fara badan regionkan ama gobolkan aynu ku nool nahay Geeska Africa iyo marinbiyoodkan Gacanka Cadmeed. Waxaad aragtaa inay Somaliland muddo u socotay sidii ay u heli lahayd ictiraaf. Markaa madaxweynuhu waktigii loo baahnaa ayay isagii waftigiisu tageen. Runtii dhaqdhaqaaqa arrimaha dabadduna beryahan dambe xagga Somaliland aad buu u sarreeyey.
Waa sacaadatu wasiir, Somaliland maxay uga dhigan tahay safarkan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka? Se Maraykanku dana nooceeyay buu Somaliland ka leeyahay?
Horta wuxuu uga dhigan yahay, Somaliland waxay doonaysay cid ay saaxiib adag inay yeelato. Sanadahan u dambeeyey, marka 6dii sanadood u dambeysay ilaa 10kii sanadood u dambeysayna, siyaasadda Somaliland waxay ahayd kasbashada saaxiibo caalamka. Waa hadday noqoto maalgelintii dekada Berbera ee Imaaraadka DP World ay maalgelisay, saldhiggii militariga hore ay uga bixisay, markan dambena ganacsiga isu bedelay garoonkii Berbera, xidhiirka cusbaaya Taiwan. Maraykankuna wuxuu daba socdaa kawaayo Maraykanku waa quwadda adduunka ugu xoog weyn adduunyada maanta. Waa ninka wuxuu bixiyaa 25% dhaqaalaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku baxa ee adduunyada dhan bixiso ay dowladda Maraykanka ku bixisaa. Waxa weeyaan, waxaa jiri jirtay maahmaah la dhahdo dhaqaalaha Maraykanku hadduu qufuco, ka adduunka kale hargab baa ku dhaca. Marka waxa weeyaan, Somaliland inay saaxiibo kasbato oo qadiyadeedii aqoonsi raadiska ahaa muddo maanta dee 32 gu aynu ka joogno inay u soo dhawaato maalinba maalinta ka dambeysa ayaa horta danaha ayaa faa'iidooyinka ugu waaweyn Somaliland ugu jiraa. Xagga danaha ayaa timid uu Maraykanku ka yeelan kara geeska. Waad ogtaho, wadankan Jabuuti wuxuu ku lahaa saldhigga Africa ugu weyn, China la soo degay. Waxaad moodaa inuu China adduunyada imika uu dhaqaalo fara badan iyo amaah fara badan wadamadii Africa iyo Asiadii yararayd uu xoog usoo gelaya si xooga. Jabuuti dhaqaalo badan buu geliyay Chinesku, dekadii weynaad mise xataa dekadii ay DP World haysan jirtay China la wareegto, shirkad Chinese la sii dhowaan. Wuxuu usoo magacaabay dhowaan dowladda Shiinuhu ergey gaaray usoo magacaabday Geeska Africa. Dekadii Casab lo odhan jiray ku taallay Eritrea heshiis bay la saxeexatay. Ethiopia influenceka Chinesku ku leeyahay, maalgelinta uu ku sameeyey ilaa tareenkan iyo waxaanu ka sameeyey oo dhan waad aragtaa. Marka Maraykanku inuu yeesho wuxuu arkay cidhiidhi badan oo kaga jira danihiisii uu ku lahaa Geeska Africa. Waxa weeye mida kale, marinbiyoodkan Gacanka Cadmeed ee Berbere ku taalo oo uu Maraykanku berigii hore, dowladihii hore Soomaalidu markay wadanka ka talinayeenna saldhig weyn uu ku lahaa, saldhigga ugu weyn Geeska Africa halkaas ku lahaa. Markaa waxaa maraa 60% ilaa 65% ganacsiga adduunka. Waayo maalintii dhaweeytee markabkii Taiwaniska ahaa ee Green uu xidhay gacan mararka gacanka Suez, waad arkayso, maalintii waxaa dhaqaalaha adduunka khasaare ku imanayay $9 bilyan maalintiiba, labadii wiigi oo halkaa ku xidhnaa. Marka waxay ku tusaysaa muhiimadda ay leedahay dekada marinbiyoodkan Gacanka Cadmeed oo dhaqaalaha intaa leeg adduunka maro, burcadbadeedii iyo argagixisadii regionka ku badan oo Maraykanku uu dagaal kula jiro. Meelaha ay Somaliland iskaga runtii midka yihiin ay danaha iskaga soo gelayaan waa la dagaalka argagixisada. Waayo Somaliland waa waddanka keliya ku yaalla Geeska Africa ee argagixisada si toosa uga adkaaday, iyadoo shicibkiisa iyo dowladdiisu ay wada socdaan. Markaa danihii dhaqaale ee Maraykan wuu ku xidhan yahay, danihii istaraatiijiyeed. Waayo taan kuu sheegay, Jabuuti oo Chineska iminka influence badan kaga yeeshay xoog oo Maraykanka ciriiri kaga jiro, Casab iyo Etoobiya, iyada Yamantii oo iyadana qalalaas badan ka taagan yahay, ayaa meesha keliya ee nabada ee infrastructureki ama dhismayaashiina ay kaabayaashiina ay ka dhisan yihiin ciidamo Maraykanka ka howlgeli karaan ay tahay magaalada Berbera.
Waa hagaag.
Saacadda wasiir, madaxweynaha Somaliland wuxuu khudbad ka jeediyey, isla markaana su-aal lagu weydiiyey xarunta Heritage Foundation, oo iyagu ah kuwa martida martiqaadka fidiyey, oo ah mataqaanaa urur amaba foundation aad dunida iyo Maraykankaba looga yaqaano, siyaasadda Maraykankana saameyn ku leh. Khudbadda madaxweynuhu sidee adiga bal kula muuqatay?
Haddii aan macallin ahay, khudbadda madaxweynaha waxaan siin lahaa darajada A ama A+ baan siin lahaa. Waayo madaxweyne wuxuu ka hadlay taariikhdii iyo soo jireenkii Somaliland. Waxaa kaloo ka hadlay danaha Somaliland iyo halkay iska geli karaan iyo Maraykanku. Wuxuu ka hadlay taariikhda ay wadaagaan Somaliland iyo Maraykanku, ta adduunyada, siyaasadda adduunka guud ahaan ayuu ka hadlay. Wuxuu soo qaatay Ukraine oo kale ay dhibaatooyinka ka socda, isagoo aan si toosa u condemn garayn ama aan si toosa u cambaareen Ruushka, in dhibaatada haysata dadka Ukraine ay tahay dhibaatadii soo martay dadkii reer Somaliland. Halkaa wuxuu iskaga xidhay danihii maanta reer galbeedku lahaayeen iyo danihii Somaliland lahayd ayaa halkaana inay iskaga xidhan. Marka khudbadda madaxweynuhu guud ahaan markaad isu geyso qodobada uu ka hadlay, runtii waxay ahayd khudbaddaa soo jiidasho leh. Waxay ahayd u muuqday madaxweynuhu nin diyaarsan, qodobadiisa gudbinaya si toosa, waxa uu doonaya iyo waxa uu rabay ee khudbadiisa ku salaysan tahayna ay caddaan toon madmadow ku jira.
Bulshada maxaad qodobada ugu muhiimsan ee madaxweynuhu ka hadlay bulshadana daawan si aad la wadaagi karto, saacadda wasiir, maxay tahay?
Kow waxaan soo qaadi karaa inuu madaxweynuhu si toosa u caddeeyey oo aan midmadu lahayn wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey, oo aanay marnaba Soomaaliya daacad ka ahayn, inuu madaxweynuhu joojiyey wadahadal aanu gelin. Madaxweynuhu waxaa kaloo caddeeyey in aanay dhici karin isu soo noqosho ama midow dambe oo ka dhex dhici kara labada ummadood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloo uu halkaa ka muujiyey in dhaqaalaha aynu kasoo heli karno iyo danaha aynu ka heli karno, waayo kulamada uu gelayay baana ku caddayn kara khudbadda kolka kadib, waayo khudbaddu waa iska stagekay ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey kulamada uu galay ay wafdigii la socdiyey isagu oo ay la galeen qolyihii ammaanka, wasaaraddii difaaca, xafiiskii madaxweynaha ee arrimaha nabadgelyada u qaabilsanaa White House-ka ama Aqalka Cad, arrimaha dibadda, hay-adaha ay ganacsatadii iyo wasaaradda ganacsiga wasiiradii la kulmeen oo ay ka mid yihiin IMF-ta iyo International Financial Corporation-ka, ururkan la yidhaahdo oo World Bank ka tirsan oo ah ururka maalgelinta ganacsiga u qaabilsan.
Waa hagaag. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan Africa wuxuu sheegay inay raacayaan amaba ay raacayaan siyaasadda Soomaaliya un sida iyagu sheegeen. Arrintaasi sidee u muuqatay?
Runtii Runtii dad badan baa waxay ku khalkhaleen qofkaas shaqaalaha ahaa Twitterka uu soo dhigay ee weli waanu soo dhaweynaa kulankaan la kulmayno madaxweyne Muuse Bixi.
dad badanna ay hadal hayeen arrintaa.
Marka horta haddii aad wada akhrido statementku ama oraahdu sida u dhammayd, waanu soo dhaweynaa kulanka madaxweyne Muuse Bixi annagoo ka wada hadlayna xoojinta xiriirka labada dale Maraykanka iyo Somaliland. Marka intaasi waxay tahay inuu Maraykankii si toosoo la macaamilayo Somaliland. Haddana xagga dambe waxay statementka kusoo xidhay annagoo raacayna qorshaha guud ee hal siyaasadda oo Soomaaliya lagula macaamilayo. Maraykanka Soomaaliya uu aqoonsanaa, Somaliland ma aqoonsanayn. Siyaasaddii Maraykanka waqtigeedii ka hadlaysay halka dowladda uu aqoonsan yahay. Sababta uu madaxweynuhu u tegayna waxay ahayd in Maraykanka iyo Somaliland xidhiirkoodu intii hore isaga soo dhawaado, Somaliland si toosa loola macaamilo, siyaasaddaa ku salaysnayd wadada jihada qura in wax laga bedelo oo Somalilandna gaarkeeda loola macaamilo. Tiina waxaa tusaale kuugu filan oo ka soo baxaya in isbedel badan ka imanayo warqadii uu Twitterkii uu Twitterka kaga jawaabay Senator Jim Risch oo ah xidhiirka guddida xiriir guddoomiyaha xiriir guddida xiriirka arrimaha dibadda ee golaha aqalka sare odayaasha, oo uu yidhi inaynu siyaasad hal dariiqa ku xidhnaano maaha, waa inaynu regionka cid walba engage garayno, Somalilandna aynu toos macaamil la yeelano. Waxaa kaloo iyadana soo raaco isbedelkaa ka muuqday, waayo waxaan dadku badankoodu waxay ahayd, waayo siyaasadda Maraykan markaa ka hadlaysay dee tii kamay jirin. Marka madaxweynuhu shirka ka soo baxay haddii siyaasadda Maraykanka isbedeshay, isbedelka soo muuqda ee jirana waxaa tusaale kuugu filan sagaal congressman oo isku jira oo weliba bipartisan, waxaa la labada xisba ka tirsan, ayaa qoraal u gudbiyey wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken oo ay leeyihiin Somaliland ha laga furo xafiis xiriir adagna hala sameeyo, xafiis diplomatic missionana ha laga furto Somaliland, dowladda Maraykanka ha ka furato. Waxaa iyaduna dhowaan soo baxaysa oo imika wararka qaarkood jirta in ka badan 100 congressman ama iyo senator isugu jira ay iyaga laftooda imika warqad u qorayaan dowladda maamulka oo ay leeyihiin Somaliland toosa loola macaamilo.
Qaar ka mid a xildhibaanada Kongareesku waxay u qoreen Codsi madaxweynaha Maraykanka oo leeyihiin Somaliland arrinteeda hoos ha loo eego. Arrintaas Somaliland maxay ka caawin kartaa?
De waa ujeedadeenu soconna ugu weyneyd baabay taabanaysaa nuxurkeedii. In Somaliland si toosa dowladda Maraykanka ula macaamisho oo aanay Soomaaliya wax loo soo mariyaa jirin, oo aynaan Soomaaliya ka mid ahayn, oo aynu 32 sannadood kahor innagii Soomaaliya kala baxnay, meel aynu isugu noqonaa aanay jirin. Marka adduunyada ay abaal marisa dimuqraadiyadda, waayo Somaliland waa waddanka keliya ee qaaradda Afrika kolkaad eegto dimuqraadiya shantii sanood horeysay shan madaxweyne isbedeleen. Haddaad wadamada qaarkood eegto, 100kii sanadood, 50kii sanadood u dambeeyey laba madaxweyne ama saddex madaxweyne kama badnoo, qaarkood dee dhimasho ay ka kaxaysa meesha. Innagana shantii madaxweyne ugu dambeeyey doorashay ku yimaadeen. Baarlamanka inta doorashanu qabanay, laba baarlaman baynu qabanay. Deegaanka waxaynu qabanay laba goor. Institutionskeenii dimuqraadiga ahaa dhumna u dhisay, commissionkeena oo commission ka madaxan. Waxaynu nahay waddanka keliya ee Afrika ku yaalla ee mucaarid majority-ga helay. Waayo waxaa ku tusaysaa inay doorashadan xorey xalaabto aan faragelin xukuumaddu ku samey. Waayo haddii xukuumaddu doonaysa hadday inay doorasho boobto, cidi kama horjoogi karteen. Laakiin dimuqraadiyadda ay xukuumaddu ku dhaqmaysa iyo Somaliland dowlad ahaan iyo shucuub ahaan ayaa inoo suuro gelisay inuu mucaaridku marna ku guuleysto baarlamanka, marna uu ku guuleysan karo madaxtooyada. Waayo de markii uu xukuumadda Kulmiya ay imanaysa ugu horreysayba, dee waxay ka guuleysatay madaxweynihii fadhiyey meesha.
Waayahay, saacad wasiir Cali, maadaama uu xidhiirka Maraykanku Soomaaliya uuna aqoonsan yahay, arrinteenu madaxweynuhu u tegina ay tahay arrin in Somaliland toos loola xidhiidhaa, hadda safarka madaxweynuhu ku joogo caqabad ma ku noqon karaa Soomaaliya? Ma ku noqon kartaayo Maraykanka sida ma ula hadli kartaa inaanay Somaliland siday doonayso ah inay toos ula xidhiidho aanay ula xidhiidhi karin?
Maraykanka cid alla cid ula hadli kartaa ma jirto. Malaha Soomaaliya ilaa iyo hadda wax jawaaba kamay bixin. Waayo markii ugu horreysay isku dayeen, xataa ilaa fiisihii bay isku dayeen carqaladeeyaan dowladda Maraykanku faraha kala baxa. Dowladda Maraykanku danaheeda markay marayso waa quwad adduunka quwadihii ugu weyneyda. Danaheeda meeshay ka aragtay iyadaa toos ula macaamisha, cidna marti ugama noqoto.
Waay, saacad wasiir, kaa fiisahaynu ku noqonana. Inta badan dadku waxay kusoo celcelinayeen ama baraha bulshada lahaa waxay fiisaha lagu siiyey baasaboorro kala duwan oo madaxda kala duwan ay joogto, madaxweynuhu ugu horreeya jooga Maraykanku ay ku tageen fiisayaal kala duwan oo baasaboorka Somaliland laguma siin. Safiir iyo diblomaasi horena waad soo ahayd. Arrintaasi bal hadda eedu bulshada u caddaynaya Somaliland waxay ku tageen.
Runtii kolkii aan Runtii markii anigu aan raadiyey informationka iyo wararka, waxaa lay xaqiijiyey, dhowr meel in laga xaqiijiyey inay baasaboorka Somaliland lagu siiye fiisa. Waayo macno badanba ma samayso madaxweyne matelayo madaxweyne wadan oo baasaboor wadan kale ku socdaala. Jabhadaha ku socdaala maaha madaxweyneyaasha baasaboorada wadamada kale. Jabhadaha ka baqanaya in laga mastaafriyo, loo mastaafriyo dowladda is hayeen. Laakiin madaxweyne wadankiisii jooga oo dowladda Maraykankana ay xidhiir wada samaysanayaan, toos bay ugu tageen dhammaantood sida u dhan yihiin baasaboorka Somaliland.
Waayo ambasadore, iminka safarka madaxweynuhu wuxuu la kulmaya, adigu xoogaal baad u tahay. Tallaabada kale ee safarka madaxweynuhu halka inta ay joogaan ay qaadayaan ama ay la kulmayaan ama ay doonayaan inay xidhiir la yeeshaan maxay tahay?
Iminka xidhiidhadii, kulamada badankoodu way qaateen. Is-afgaraska badankiisiina waxyaabihii laisla fahmay meel baa laisla dhigo, in mabdi'iyan waa laisla qaatay. Iminka waxaa keliyahay u harsan waa in gud ciddii dabagalka ku samayn lahayd hawshaas, shaqada farsamo ahaan dabageli lahayd, in uu madaxweynuhu magacaabo. Xafiiskeena Washington ay wada shaqeeyaan labada xafiiskaas Washington oo runtii u baahan isagana in la xoojiyo oo dad badan oo hawlaha qaban kara. Waayo mar walba dee qolada siyaasaddu ma geli karta hawsha. Qolada siyaasaddu wadahadalka wuxuuna mabdiyan baa la islaaf karta, laakiin cidda shaqada qabata waa cidda farsamada. Marka in guddiyo farsamo loo magacaabo oo arrintaa dabagal ku sameeya iyo horena de kolle waxa way jireenoo dowladuhu banaanka ma soo wada dhigaan. Kolle hawshii mudday soo socotay imika. Marka wax badina hore loo soo qabsoomay, inta yara hadhayna waa un guddiyada farsamada aqoonta gaara u leh in loo daayo ciddii ku shaqo.
Waxaa jira dad ku mudaharaadayay safarka madaxweynaha iyo markii uu joogay baa Heritage Foundation meeshii uu ka jeedinayay khudbadda oo mudaharaad ka soo jeedinayay oo lahaa Soomaaliya, dhinaca Soomaaliya ama calanka Soomaaliya sitay. Arrintaasi carqalad ma ku noqon kartaa safarka madaxweynaha?
Ma carqalad kuma noqon karto. Runtii waxay sii muujisay inay Somaliland iyo Soomaaliya kala gaar yihiin. Waayo shicibkii Somaliland soo dhaweynaya sita calankii Somaliland iyo shicibkii reer qoladii ka soo jeeday Soomaaliya ee ku mudaharaadaysay ayaa waxay muujinaysay in ay laba wadan kale yihiin. Waayo ciddan iminka kolleyna horta cidda lagu mudaharaada waa ciddii inuu awood leh, cid gidaar taagan laguma mudaharaado. Dimuqraadiyadeennuna way fasaxaysaa mudaharaadka. Waayo midda kale waxaa bay joogaan Maraykano, xaq baanay u leeyihin inay mudaharaadaan, laakiin waxay sii muujiyeen in ay Somaliland iyo Soomaaliya kala gaar yihiin.
Runtii hadday og yihiin sida Muuse Biixi iyo wafdiga madaxweyne Muuse Biixi wax ugu tarayso mudaharaadkooda, maba yimaadeen marka hore. Tusaalena waan ku siinaya. Nimankii mudaharaadka qabanqaabinayo, reer waaweyn oo nin Shikaago joogo oo aan rabin magaciisa runtii halkan ka sheego, reer Somaliland asal ka soo jeeda oo dadkii aad u qabanqaabinayey, waa kuwii loo diiday in ogolaanshihii loo diiday inay mudaharaad dhigaan, Washington ka dhigaan. Waayo amniga Washington ilaa iyo intii ay January 6 dhacday ee qoladii Trump ay burburisay, dowladda Maraykanku aad bay runtii uga taxadirtaa cidday siinayso. Marka halkan ay ku mudaharaadayeen waxay u badnayd Virginia iyo in areada dadka mudaharaadiyay. Nimankii mudaharaadka qabanqaabinayeen dee qaarna waa kuwii aynu ku aragnay TV-yada iyagoo soo istaagay oo yidhi in mudaharaadka waanu ka noqonay, qaarna ogolaanshihii baa loo diiday. Qaarkood imika waxaan arkaya Twitterada iyagoo canaananaya ninkaan kuu sheegay magaalada Chicago degan oo kale, Twitter ku canaananaya dowladda Soomaaliya iyo nimanka midooda musharaxiinta oo leh mid keli kamuu hadal dowladda Maraykanka iyo Muuse Biixi oo furfuraya midnimadii Soomaaliya.
Nimankaas sheegaysa ee doonaya ma ee Somaliland ka soo jeeda, ma dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin?
Ma dowladda Soomaaliya kama tirsan, laakiin waa dadka aan u malaynayo inay xidhiir gaara la leeyihiin Farmaajo iyo tiimkiisa oo aad uga shaqeeya baraha bulshada inay ka cambaareeyaan wax alla wixii horumarka Somaliland laga gaadho.
Marka ma midowga musharaxiintu lahaa maxay uga hadli waayeen?
Midooda musharaxiintu lahaa maxay uga hadli waayeen iyo madaxweyne Farmaajo oo lahaa maxay arrintan wuxuu uga odhan waayeen? Dee iyaguna runtii dee nimanka wuxooda dhan kolka laysu geeyo, maanta meel ay dowladda Maraykanku cambaareeyaan ma jirto. Maaha Guinea Bissau, Guinea Conakry maaha maanta.
Maadaama iminka safarka uu ku joogo madaxweynaha Somaliland wafdi ballaaran uu hogaaminaya, Soomaaliyana aanay weli ka hadal, ma dhici kartaa inay saxaabta wasiir hadhow ay ka hadasho oo markuu safarku soo dhammaado amaba ay falcelin ka samayso Soomaaliya?
Wallahi ma arko meel ay falcelin kaga samayn karaan, waayo hadday ilaa iminka ka hadli waayeen muddada intaa leeg socotay, dee waa arrin ay aqbaleen.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya iyo Maraykanka way isla ogyihiin in Somaliland
Maya, Soomaaliya ma laha awood ay dowladda Maraykanka ka hor timaada iyo waxay rabto.
Bulshada Somaliland fariintaad u diraysa ee Cali ahaanaad u soo jeedinaysaa maxay tahay?
Waxay tahay Somaliland waa wadan madax bannaan, dana caalamiga kale iyo adduunyada. Wixii aynu siyaasadda lagu kala duwan yahay waa waxa gudaha, taariibaha dibadda waynu wada leenahay. Wixii kordhaa Somaliland buu kordhayaa, ka soo socda ee maanta xisbiyada dee talada dalkooda inay ka qayb qaataan iyo xukuumadda fadhida iyo inteena kala dadka kala taageersan labadaba taageerayaashooda iyo shicibka Somaliland ee dhexdhexaadka ah intaba, waxa weeyaan wixii dibadda ka soo kordhaa, hadduu Somaliland ictiraaf hesho iyo hadday dhaqaale heshoba, waa wax Somaliland usoo kordhay.
Waa hagaag, sacaadda wasiir, haddaynu intaa safarka madaxweynaha ka tagno, hal su-aal baan kaa weydiin doonaa siyaasadda Somaliland. Waxaa yala jiray hadda siyaasadda dhinaca buu ka taagan yahay furista ururada siyaasadda. In badan baad kusoo jirtay siyaasadda Somaliland oo waayo arag baad u tahay. Hadda arrinka muranka ka taagan yahay aduu sidoo kula muuqda?
Dee murankii waxaa la afgooyey maxkamadda sare, waayo kolkii ay ka jawaabaysay su-aashii daneeyayaashii, nimankii daneeyayaasha ahay, dadkii doonaya in urura furtaan, kolkii ay diiday dacwaddii ay baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ka tirsan soo jeedisteen, waxay aqbashay arjigii dacwad furashada ee dadkii daneeyayaasha ahaa. Su-aashii labada su-aaloodii ka jawaabaysayna waxay ahayd, su-aasha keliya meesha taalle ay ka jawaabayna waxay ahayd sharci ay soo weydiiyeen nimankaasi ay maxkamadda dacwadda kaga furteen, furashada ururada Somaliland sharci matay? Maxkamaddu waxay ka jawaabtay haa. Marka waa qaraar maxkamadeed, madaxweynuhuna kama noqon karo, cid kale kama noqon karto. Waxa weeyaan wixii farsamo ahaan ahee meesha ku jirana waxay maxkamaddu si toos oo cad u tiri waxaa ku shaqale ururka doorashooyinka qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka. Marka komishanku miynu ka sugana waxay dhahdaan.
Laakiin labada dhinac bay soo dhaweeyeen go-aanka maxkamadda. Dadka shacabku intooda badan may fahmin, mucaaridna way soo dhaweeyeen, xukuumadduna way soo dhaweeyeen. Sida labada garna laba nin kama wada qosliso, sidee labadaba u soo wada dhaweeyeen go-aanka?
Dee waa sharci. Haddaad diidantii, haddaad ogashaa go-aanka maxkamaddu markaa hadasho waa sharci, waa inaad aqbashaa. Ninkii go-aanka maxkamadda diiday waana sharciga Somaliland diiday. Marka haddaa sharciga Somaliland diidana, meeshaad ku socota dee adigaa garanaya.
Cali, su-aal adiga kugu saabsan baan ku weydiinaya. In badan waxaad imika aad ka mid tahay xisbiga Kulmiye. Hadda waxaa la gaadhay oo la socda qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya inay urura furtaan. Adiga Cali ahaan, ma kugu jirtaa inaad urur furato?
May. Anigu kuma jiro, kuma tala jiro inaan urur furto. Waayo waxa weeyaan waktigii inaad u diyaar garowdo waxay u baahan tahay hawlo fara badan. Marka soo boodun bay noqotay. Rag malaha raggan dee imika diyaar garoobay muddada soo jiitamayay ayaa usii diyaar garoobay. Marka iyagaynu waynu soo dhaweynaa ciddii furanaysa kale.
Xisbigaagaad ku jirtaa adigu?
Xisbigeygii baan ka mid ahaa, Kulmiye anigu.
Waay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga toddobaadkan. Waxaa marti igu ahaa Wasiir hore, ambasador hore Cali Salaan Jirde oo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland xilal ka soo qabtay. Saacadda wasiir, aad baad u mahadsantay.
Aad baad umahadsantahay Universal TV, Cabdirashiid.
Barnaamijkan daawa mid lamid ah inta ku kulmi doono, waanigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhammaantiin waxaan idiga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.